Imikana waxaan la kulmay ciyaal yaryar oo aada u qurux badan, islamarkaana ka mid a ciyaalka yaryar ee ciidaya. Haba, yaad salaamaysaa? Yaad salaamaysaa, maama? Hooyo iyo
Aabo.
Iyo aabbo. Haye, haba, yaad salaamaysaa?
Hooyo, aabo.
Haye, iyo kale asxaabta?
Walaalahay.
Kor u qaad hadalka.
Walaalahay.
Haye, iyo magacii walaalaha?
Shakuur Maxamed, Idil Ibraahim, Bilan, Ilwaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allah mina saalixul acmaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhammaan walaalaha iyo waalidiintay, gaar ahaan labadeeda walaalo oo jooga qurbaha, Xasanibe Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi iyo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi. Gaar ahaan dhammaan hooyooyinkii baan salaamayaa, dhammaan reer Sheekh Cabdiraxmaan baan salaamaya, dal iyo dibad wixii jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda islaamka, gaar ahaan dhammaan dadka reer. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allah mina saalixul acmaal, kullu caam wa antum bilkhayr.
Caafimaadka Doctor Jaamac Hadi, kusoo dhawow telefishinka Rayo. Fursadda ku siiyey adoo ka faa'iideysanaya, yaad salaami lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak ugu horeynba idinka. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan bahda caafimaadka ee gobolka Awdal, guud ahaana ummadda muslimka meel kastoo joogtaba ayaan iyo kana leeyahay ciid wanaagsan. Waxaanan u rajaynayaa ciiddaa ciiddeeda in ay barwaaqiyo bashbash ay ku gaadhaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle ciidda wanaagsan maaragtay na gaadhsiiyey sanadka sanadkiisii. Waxaan ciiddani u hambalyeynaynaa oon salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, gudaha iyo dibaddaba si fiican baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ilaahay maaragtay sanadka sanadkiisana hanagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad, Allah inagu gaadhsiiyo. Hambalyo ballaadhan waxaan u dirayaa Soomaali oo dhan, insha Allahu tacaala, gaar ahaana Somaliland iyo maaragtaanay dadweynaha reer Boorama. Maaragtay dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciiddaasi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo tii ummadda Soomaaliyeed u noqotaa ciiddii maaragtaanay midaysa ee isku soo celisa ee maaragtaanay midnimadeedii iyo haybadeedii iyo maaragtay qofka Soomaaliga haybaddii u lahaa Ilaahay inuu soo celiyo oo maaragtay halkii awdiyada ku lahaa ka galo ayaan Ilaahay uga baryaynaa ciiddaas inuu nagaga aqbalo subxaana wa tacaala. Ummaddu meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay yaana maaragtay salaan iyo wanaag ku ciida. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi.
Fursadda uu ku siiyey telefishinka Rayo munaasabadda ciidda awgeed, adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan.
Waxaan salaami lahaa dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha reer Boorame. Waxaan salaami lahaa walaalahay oo ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan shacabka annagoo degan xaafad shacabka. Waxaan kaloo salaami lahaa in aabbahay oo jooga Jabuuti iyo hooyaday oo joogta Jabuuti. Waxaan kaloo salaami lahaa dadkayga oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intaas salaami lahaa.
Hooyada yaad salaami lahayd?
Hooyaday iyo aabbahay iyo magaalada Boorama wixii joogay muslimiin. Iyo waxaan salaamayaa saxaabtayda iyo macalimiintayda iyo magaalada Boorama wixii muslima jooga, ummad Nabi Maxamed.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
على أشرف الأنبياء المرسلين. Halkan horta Ilaahay baa mahadle ciidda weyn ee Ciidul Adxada ina gaarsiiyey. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka islaamka oo dhan marka koowaad. Marka xigtana waxaan xaggan ka salaamayaa barnaamijkan hooyaday oo aad igu weyn, Deeqa Yuusuf Suldaan, iyo dhammaan dadka reer Boorame eenu isgaranayno. Kolley wakhtigoo iska kooban waan soo koobaya. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa dadka ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waxaa Ilaahaybaa iskale, maxaa idin mahad weyn iskale, mahad ballaadhan oo na soo gaarsiiyey ciidda ciiddeedii.
Oon ciiddii hore caafimaad ku cidnay ilaa ciiddii kale maanta. Waxaanan hambalyo u soo jeedinayaa barnaamijka Rayo, maxaa TV-ga Rayo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya barnaamijka ciidan hambalyaalkan uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ku nool yihiin, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaanna dadka reer Boorama oo aan magaaladan ku noolahay. Halkan waxaan ka salaamaya dadka reer Awdal meel alle meelay ku nool yihiin oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Maxamed Cabdillah. Bismillah, magacaygu Cabdiqaadir Salimaan Tukaale. Run ahaantii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba wixii ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar u salaamaya dhammaanba ciddii igula nool magaalada Boorama. Waxaan sidoo kale gaar u salaamaya waalidiintayda iyo asxaabtayda, ciddii muuqii magacayga taqaano. Marka waxaan salaan gaar u soo jeedinayaa TV-ga Rayo oo ah runtii TV wax ballaadhan kusoo kordhiyey gobolka, oona loo baahanyay dhammaanba sidai uga howlan yihiin horumarinta qaybta dhinaca saxaafadda ee gobolka. Aad baan idin salaamay. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr idinkan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhair dhammaan walaalaha muslimiinta. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland, reer Boorama iyo dhammaan dadka muslimiinta gebi ahaantoodba. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa barnaamijka Rayo, telefishinka Rayo iyo barnaamijkoodan salaamaha ciidda. Kullu caam wa antum bikhair.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan maanta halkan salaan iyo tahniyad u soo marinayaa dhammaanba dadka asxaabtayda, walaalahay iyo hooyaday qaaliga, hooye Faadimo Xaaji. Waxaa sidoo kale aan halkan ka salaamayaa dhammaanba asxaabta iyo bahda saxaafadda ee telefishinka caalamiga ee madaxa bannaan Raya TV. Idinkana hambalya baan idin leeyahay. Dadweynahana waxaan sheegi lahaa in dhammaan lala wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaa munaasabadan uga faa'iidaysan lahaa inaan dadka xasuusiyo inay jiraan maalmaha soo socda inay iska maalmo xasaasiya yihiin. Marka inta lagu jiro kaambeynka doorashooyinka, ha la ilaaliyo dhallinyarada, ha la ilaaliyo carruurta, baabuurta ha laga ilaasho. Sidoo kale cayda iyo aflagaadada ha la joojiyo, wixii wanaaga ha la sameeyo, ciddii musharaxeed codanaysa ha loo codeeyo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, Ciid al Adxa, ciid mubaarak dhammaantiinba.
Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga, fursadda uu ku siiyey telefishinka Rayo adoo ka faa'iidaysanaya, yaad salaami lahayd munaasabadda ciidda awgeed?
Munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa, runtii aad baad u mahadsantihiin TV-ga Rayo. Waxaana rajaynayaa inuu halka uu maanta taagan yahay uu kasii hana qaado ayaan idinku ducaynaynaa, maadaama ay tahay maalin ciida. Intaa kadib waxaan anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska aad siiseen, waxaan halkan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan kulli caam wa antum bikhayr. Dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Boorama waxaan dhammaantood leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa oon halkan ka salaamayaa carruurtaydi way ila joogtaa. Waxaan kaloon salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa qaraabadayda, waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga London iyo North America. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaashay Sacaada oo joogta Hargeysa. Waxaan kaloon salaamayaa abtiyaalada iyo adeerada iyo qaraabadayda iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Haba, iyaad salaamaysiin idinkuna idinkoo ka faa'iidaysanaya fursadda telefishinka Rayo?
Waxaan salaami lahaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan salaami lahaa abtigay, abtiyayaashay, awowgay. Waxaan salaami lahaa edayaashay oo London iyo jooga. Waxaan salaami lahaa edaday ya edaday oo Sacaada oo Hargeysa joogta. Waxaan kaloon salaamayaa dadkii asxaabada ahayd ee iskuulka isla dhigano. Waxaan leeyahay kula caami waantum bikheer.
Mida shaqaalaha ugu firfircoon ee Hotel Rays, Xasan, kusoo dhawow fursadda uu ku siiyey telefishinka Rayo adoo ka faa'iidaysanaya, iyaad salaami lahayd?
Marxaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Dhammaan waxaa salaami lahaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo la joogaba. Ciid wanaagsan baanu leenahay, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ka ciida. Iyo TV-ga Rayo shaqaalihiisa Nimcoon ka salaami lahaa iyo dhammaan shaqaalaha Rasitel meel kasta ay joogaanba iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa iidani iidan iideediina gaadhsiiyey. Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana Somaliland, haddana gobolka Awdal iyo dadka ku nool.
Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ilaahay iidan iideeda hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo caafimaad iyo cibaadada hanuu gaarsiiyo.
Een,